Kaaga jawaabaye, wax la hubo wad baa jira buu yidhi. Wax la hubo wad baa jira, wax la hubo hooyaa jirta. Hooyadii hadday xumbaysana Ilaahay u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay caafimaad la siiye. Waa gabadh Daarooda, waa gabadh kabla laxa, waa gabadh Hartiya, waa gabadh Dhulbahantaa, waa gabadh Maxamuud Garaada, waa gabadh Jaamac Siyaada wey. Marka waxaa idinkaa keenoo aabel ma hubno, ma hubno ninka Miciido ee baho, laakiinse hooyadii baa la hubaa, waa gabadhaa wey. Adigana jawaabtaadii waa taa, waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, maamulkii cusbaa ee Ciro, ninkii Koran Dhakle ciidamadu Arabsiyo ku haysto iyo hubkii uu madaxtooyada ka raree beertii Cismaan Dacas la tegey iyo ciidamada soo wareeji baa la yidhi. Koranna baashi baa furantay. Waxa uu ina mooga iyo dadka u kixkicinaya iyo waxaan loo wadwaday iyo ibitaa ibitaa iyo ananaay ananaa iyo ya waxa weeye maxay Koran Dhakle si aan looga daba tegin. Waxaa loo socday oo uu socday waa mudaharaad iyo oday hooyaya iyo islaan hooyase iyo Cirsow, Cirsow, Booraney, Booraney, wiila soo iibiyey albataay. Waxaasi waxay ahayd bullshit. Waxa weeyaan Koran Dhakle iyo formulooyinkiisii. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, nimaan garanayna loo sheegi maayo. Ya waa hagaag. Marka maxaa loo baahan yahay? Weli Koran Dhakhlaa marba qobcadii rajabinaya. Waxaynu ka gayoonayno maaha, waxaanina maamul maahae dad baa cunayay. Waa idinka arkayadee 900 oo nin oo wax allaale waxay yihiin sirdoonka. Ninkii Habar Jecle, ninkii Habar Jecle meelaa ku wareejiyey, uu yidhi dee 300 waa aday ku taalla dad qaadan lahayd iyo iska dad Hargeyse. Ma garanaysaa? Horta waxay idin haystaa waa waxaa weeye. Marka reer buu hodlow kumee, bal soo qabsoo nimankii siday ku beexaameen idiin soo galay, ninkii ninka dilay iyo bal caafimaadkooda ka soo warrama, caafimaadkooda ka soo warrama. Taasina waa taa. Midda kale, dileelku wuxuu yidhi 19 2019 ayaa toddoba ninoo Sacad Muuse oo Korandhaqle ku jiro furteen. Ilmo Indhadeer waxay ku dhow yihiin inay guryaha xaraashaan. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan, ogaada. Waa yahay, ninkii masaajidka wax la galay Xamar waxa uu u saxeexay xoolihii noolaa nin Caraba oo Yamaniya. Ogaada taana. Markaa xagguu Cira ku arka? Bal ii sheeg, ma Ciraa Yamani noqday? Ayaa waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa in laysku khaldo sonkor iyo bariis waa laga wanaagsan yahay. Saxeexa adhiga la dhoofinayo Soomaaliya saxeexda oo dowladda dee nin baanu koontaraad ku siiyo sheerin la yahay ninkii masaajidka wax la gala. Wax allaale waxaynu nahay ma jirto. Yaa haa Waa nin Solomadowa, nin Solomadowa dilay. Business baa ka dhexeeyey. Businesska ka dhexeeyey wuxuu ahaa Buuhoodlaa laga keli jiro, meel bay kula kala wareegi jireen. Kuwa solomadoodooda reer Qullugudaa ogaado siri ka ceedeeye, kiina ciidan buu isagu ka daba tegey. Waa ninkan alaabtan annagaa ninkan u dirano, annagaa wada shaqaysana, maxaad leedahay? Bab kii damaaciga waday yaa la dilay. Kuma noqon karo dee markaa Qurlugu gaadhigii nimankii Dhulbahantu dib isaga sii raac. Nin Sacad Muusina waa raacay oo ay nafti ku qabatay oo baadi waayey oo neef yaray usoo qaleen waaye oo macaluul hadhuudhkiisii waayey finish. Kiina markii nafti qabatay Sacad Muuse big. Markaa ninkaa Sacad Muuse tabantaabiya, ninkaa Sacad Muuse tabantaabiya, ninkaa Sacad Muuse tabantaabiya, waayo dal iyo dad toona garan maayo. Meeshuna dee waa gobli, xitaa midhaha gobka sun buu moodaya. Waayahay, markaa ninkaa si wanaagsan u tabantaabiya, si wanaagsan u tabantaabiya. Marka haddii Garxajisow aad handikaab tahay oo qofkii Ciro la hadlaba aad kuus u diraysaan sida dilaalka, dee nin waliba adeer go uu dhiganayaa, ogaada, kana gayoon maysaan. Ee waxaan innagaa dooranay dhinac uga baydha. Yaa midda kale aan halkan idinka sheegaya, Garxajisow waa idiin furan yihiin cayda Habar Jeclo, waa furanta, waayo dib jirkooda dib jir bay idinku soo daayeen oo waxay idinku soo daayeen xabaglayaal oo kii walaalkii dilay baa laydinku soo daayey. Ya marka ha Etoobiya gaadhu saar, maasha Allah, waa sax. Waayahay, ninkii Dhubaantana waa nagoo shawaablay. Bal markaa Soomaaliye, xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Yaase socda? Indhalii dhegelii yaa loo socdaa? Halkanna dagaal baa laga wadaa, halkanna business yaa la gelinayaa dagaalka. Wax magaratada bilaa caqliga ee doofaarka yaan garanayo. Marka waxaan leeyahay nimanka Axmed Faarax ee Booranta ee jooga Qoroligudow, ilmaada reyaalo, guryihiinni qabta. Garan maysaan meeshan, waa ku dayoobaysaan, dawaq baa qaadaysaan. Ilaaha macbuudkaabaan ku dhahay, saasay u soconaysaa. Kana halkaasu gowla laaliya kala shaqaysanayaa. Ninka la baabi'inayaa adiga weeyaan. Intaan balaayo oo aydaan idinku isku dhicin, oo aan Maxamed Axmed iyo Abubakar Axmed isku dhicin, oo aan Biniin iyo aan isku dhicin, oo aan Cabdi Xidiid iyo Abtodool isku dhicin, dib uga noqdo guryihiinni. Anigu run baan idin sheegay, dadka reerka la doonaya in dabka la geliyo wallaahi waa Axmed Faarax iyo reer Yunis, cid kale looma socdo. Anigu run baan idiin sheegay. Iyo Cumar wallay ka tahay, horena waan idigu sheegay markay baashu bilaabantay, saddexdaa reer baa laga takhallusaya. Biciide waa ballaaf, ballaaf ayuu wadaa, yuu gelinayaa dabka Sacad Yoonis iyo Garweyn. Annagaa naloo sheekaynaya si uu dhulkaa ugu hadho. Ninkii noolaadaa ku hadhay buurahayna geliya. Ninkii noo oyaa waa hadday istubrin yihiin de, yaa waa hadday istubrin yihiin. Ballaaf ma jiro, Habar Jecloy, no ballaaf. Aaladdaanu soo galay. Marka laydinka khaldanayahayna inaan idiin doodo, waayo ma doodi kartaan, dembiilayaal baa tihin oo nin wax kaaga maqan garan maysid. Markaad indhalaadahay oo dhegalaadahayna inaan indhahana kuu furo, dhegahana kaa soo saare waxa kaaga jira. Biciide wuxuu u ballaafayaa, wuxuu u ballaafayaa maxaa ayo yuu u ballaafayaa? Sacad Yoonis iyo Garweyn.
Albalaaf si loo geliyo dabka. Solomada wiya Daahiriyay u ballaafaysaa reer Daahir oo Dhulbahanta biyo ay wada cabayaan iyo Solomadow oo ay wada ganacsanayaan yaa loo ballaafayaa. Boran iyo Cibraan iyo Yesfi iyo Aadan Madoobe iyo alballaafiya waa hadday idinka yeelaan dee. Cawaanta cawaantu dhashay, cawaanta cawaantu dhashay, waa hadday idinka yeesho. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay alfahamiya waa la fahmay waxaana wadaan ama dilaashu waa la xidhan iyo dhegedhego soo dira. Wallaahi halkaasaan ka caddaynaya waa caddaynteedii ya. Laakiinse Cumar iyo reer Yoris waa fahmeen, waa fahmeen baasha, waa fahmeen, waa la fahmay. Ya yaa waxa loo hamiye dig leeyahay soo bustahayga maaha oo haddaan tuurta ku qaato see loo xadayaaba ka joogaay baan idin leenahay. Waxaan oo mashruuca oo la wadana waxaa la doonayaa in badda Saylac iyo Lughaya Amxaarku soo galo. Waxaasoo dhamina waa isku xidhan yihin. Bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kabir. Ka degdegi mayno, kahee degdegi mayno. Koronaqlena waxaan leeyahay Maxamed Xasan Dalab is ready, Maxamed Xasan Dalab is ready. Waa nin reer Isxaaqa de habar jeclaa buu kuleeyahay. Habar yar baa lala wareegaya. Waa nin walba naftaada inaadan ka shaqayso. Wax reer hebel la yidhahdaa ma jiro. Been kuu sheegi maayo. Ma aqaano nin biciidaa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, wallaahi ma aqaan. Gurmadii keeni maayo, gurmadu keeni ikhyaaligan ha dhegaysanina. Wallaahi isma naqaan. Magaalada, magaalooyinka iyo qurbaha laysugu yimaada mooyaane, meeluu dego iyo ciduu la dego iyo meeluu ka shaaha toona ma aqaan. Kaa Dhulbahantaan aqaan iyo kaa Solmadooyin, kaa reer Daahir ayaa tallaabaday qaadayaan baan arkaa iyo cidday u qaadayaan, siday u qaadayaan. Ya bal waxaan inoo saarayaa ninkii inadeerkii Ruma dilay ayaa inoo saaraya. Dhegeysta. Dhegeysta, ege ege, waa ninkii Bahawal, waa ninkii Bahawal. Isu ege bal inaad herow dhegeysta, inaad herow dhegeysta. Waxbaan maanta idin barayaa. Bal horta cilmiga igala dhegeysta.
Aaya xuntahay maanta.
Sug, sug.
Maalin ay Habar Jeclo ka aaya xuntahay maanta ma jirto. Maalin ay isaga calool xuntahay ma jirto. Maalin ay u kala fogtahay ma jirto. Anigu haddii la dayn waayo, waan idiin sheega, waxaan kur wax ka dhexeeya maanta Suldaanka Guud baa jooga, wuu yimid. Hadduu wax qaban waayo isagana dee far baa ku gudbaysa. Ninkii nabad rabaa nabad raba, nimaan rabin ama sax ha gowraco ama dibi ha gowraco ama ceesaan ha gowrace, tuu gowracaba waan gowracayaa.
Hadday ege, waa ninkii Bahawal, waa reer Gowlalaale. Wal haay, haddaad tiraahdo qarra waa lagaa maqlaya. Meel dhir oo hadhaco iyo go'shaalu la wareegaya, fulayo fulay ku dhaleen walaalkii dilay. Orodoo qarara gal imika intaad ciidanka haysato gowracay. Orodoo waa deriskaaga ku kinji sadiga la ganacsanaya. Yaa fataal, yaa u socotaa boora soo maaha. Aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay, aalad baan u soo galay. Ogow, haddaad dagaal doonayso gowla laadaad isna qarar deganaya. Ya waa Khaalid daf meedee mee wadnii wadnaa loo waayey. Geelii wiriir fadhiyey meelahaagaa iyo Hargeysa iyo Daale iyo Daale Hotel iyo ku wareeg oo ka nacnacle aaladun ka hadal dee. Laakiinse waa kan is your neighbor. Farda la isu hayo, maxaa la isugu faani?
Waxaanan kari karaa oo aan been ahayn inaan Saxdheer ugu tago.
Maleeg Salax Dheer buu ku hadaamiyaya. War waagta qara reegal.
Madaxdhaqameedka Habar Jeclo isagoo kale madaxweynaha daliishay.
Ilaahu ilaadeer waxaasay haysta ilmaadeerayaal Soomaalaay, dhibaatadaasay haysataa. Wuxuu yidhi dhaqdhaqle, dhaqdhaqlaha soo maad maqal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geelay kala ceshada oo shalay waa kuwii isdilaye gaashaame lagu heshiisiinayay. Go ahead, go ahead. Waa maxay Hargeysada laga nacnacleeyay iyo Sacad Musaan la istusaya? It doesn't work.
Aalad baan u soo gallay meeshan, beentiin iyo balaayadiin, been iyo balaaya la wadaa. Nimaan aadun ku ahayn aadun yaa afardhaca ku wada laasta. Nimaan aadun ku ahayn yaa afardhaca ku wada laasta. Nin waliba isagoo boogale ayuu soo dhigayaa badda. Balka saca dhegadeeye ka hor ma yaraa biyogeliyey solomadow wax alaale waxay ka xishoonaysaa ma jiro. Wallaahi inaan hooyadii xaaraan ka ahay